Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka soo degtay diyaarad sida eedeysane dable booliis Zakariya Cali Axmed Cosobow oo ku eedeysan inuu 28-kii bishii Julaay ee sanadkii 2022-kii degmada Daynile, gaar ahaan waaxda Kordamac, uu dil bareer ah ugu geystay marxuum ex xidigle booliis Cali Xasan Siyaad Cali Treen oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan baleyska Soomaaliyeed, baleyska Interpol iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugnaa garoonka, halkaas oo eedeysanaha dilka geystay ay kula wareegtay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo ka hadlay xaaladda eedeysanaha ayaa ka sheekeeyey eedda loo haysto iyo dilka lagu eedeynayo inuu geystay.
Halkaasoo diyaaraddii siday eedaysane Sakariye Axmed Cali Cusubow oo 28-kii bishii Julaay 2022 dil bareer ah ku eedeysay inuu dil bareera ugu geystay degmada Daynile, gaar ahaan waaxda Kordamac, ee dhibane marxuum Cali Xasan Siyaad oo lagu magacaabi jiray Cali Treen. Halkaas oo 27-kii bishii Julaay 2022 dil bareera eedeysanuhu ugu geystay ayuu eedeysanuhu dalka ka baxsaday. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey eedeysanaha iyo dadkii familigiisa ahaa. Cabasho ay soo gudbisadeen ayaa lagu eedeeyey maxkamadda ciidamada. Halkaasaa eedeysanaha oo baxsad u ahaa dalka South Sudan gacanta lagu soo dhigay iskaashi dhex maray hogaanka Interpol ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hogaanka Interpol iyo xiriirka dibadda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maraya ama janaal ahaan isticmaalaya booliis weynaha adduunka Interpol ayaa cabashadiisii iyo eedeyntii maxkamadda ciidamadu ay samaysay gacanta lagu soo dhigo, laguna guuleystay in eedeysanaha gacanta lagu soo dhigo. Waxay ahayd iskaashi ay ka wada shaqeeyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ehelkii dhibanaha iyo booliiska South Sudan oo ka mid ahaa safiirka safaaraddeena ku taalla dalka South Sudan magaalada Juba ayaa iskaashigaasi laga wada shaqeeyey. Ujeedkuna wuxuu ahaa in eedeysanayaasha noocaana kaleeta falal dambiya dalka ka geysta meel kastoo ay caalamka tagaan looga daba tegi karo.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Dhame Ismaaciil Salaad Maxamed, oo ka hadlay kadib markii eedeysanaha lagu wareejiyey xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa faahfaahin ka bixiyey dacwadda lagu soo oogay eedeysanaha dable booliis Zakariya Cali Axmed Cusubow, kaa oo ku eedeysan inuu 28-kii bishii Julaay ee sanadkii 2022-kii dil bareer ah gudaha degmada Daynile uu ugu geystay marxuum ex xidigle booliis Cali Xasan Siyaad Cali Treen.
Caawa ee taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2023-da, waxaan kala wareegnay taliska booliiska Soomaaliyeed eedeysana Sakariye. Waxaan hor xafiiska xeerlaalinta ayaa la wareegay, waxaana ku wareeji doonaa qaybta baarista dembiyada ee CID. Waxaana horgeyn doonaa, haddii uu Alla idmo, waxaana horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waa mahadsan yihiin saaxiibadeena South Sudan iyo hoggaanka Interpol ee booliiska Soomaaliyeed.
Iskaashi dhexmaray ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska caalamiga ah ee Interpol ayaa fududeysay soo qabashada eedeysanahan oo gacanta lagu soo dhigay xilli uu ku sugnaa gudaha dalka Koonfurta Suudaan, waxaana xigi doona dhageysiga dacwadda eedeysanaha oo ay qaadi doonto maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.